Shalay waxaa dagaal xooggani ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Garow iyo Laascaano. Dagaalkaasina dagaal weyn buu ahaa oo Puntland iyo Somaliland buu dhex maray. Adigu madaxweynihii Puntland baa tahay. Dagaalkaas maxaad xog ka bixin kartaa, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan?
Dagaalkaad waa la socotaa, nimankaas goonagoosatada ah oo dalka raba inay kala gooyaan ayaa haddana dadkii sheeganayeen inay Somaliland ku magacaabeen kala qaybiyey oo ayaa waxay kusoo qaadeen duulaan. Waa la socotaa, bishii January sanadkan 8deedii madaxweynihii dalka oo jooga ayaa nagu soo duuleen, Tukaraq bay qabsadeen. Shalayna ayaga weerarkooda soo qaaday. Dabcan dadka reer Puntland xaq u leeyihiin difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo dalkooda inay difaacaan, waa waajib diina wey, waajib dastuuriyana wey. Dalkana waa la difaacaya, waana la iska celinayaa. Gardaray ku socdaan, xaqdaray ku socdaan, dhiig islaameed bay rabaan inay daadiyaan bishan barakeysa ee Ramadaan. Waana waxaa ugu baaqaya dadka reer Puntland meel kastay joogaana inay dalkooda difaacaan, inay sharaftooda difaacaan, in ay midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo. Wax ka yaala Musabix anuu Tukara qaranmayo maran kartaa Tukara inta u jirto Hargeysa. Marka kolley waxaa maaliya bulkumoodkooda wada waanay ku dhimanayaan, waana laga guuleysanaya.
Hadda yaa jooga deegaanka Tukaraq?
Dagaalkii Tukaraq warka haddaan uga hayo, ciidamada iyada aad bay ugu dhow yihiin. Dagaalkii dashalay ka dhacayna dee waa ogtihiinoo warku ma qarsoona, jab weyn oo xun ayaa ka raacay. Marka xoreynta dalka iyo difaaca dalkuna waa soconaya.
Dadka reer Puntland maxaad odhan lahayd oo arrintaa la xidhiidha?
Dadka reer Puntland waxa weeye, waxaan ugu baaqaya dadkooda inay difaacaan, inay sharaftooda difaacaan, inay dalkooda ilaadsadaan. Maalin dambe bay soo qabsanayeen, waxay soo qabsadeen Ari Cadeeye, waxay yimaadeen Laascaano, waxay yimaadeen Gambara, waxay yimaadeen Tukaraq. Goo socda marka soo Garowe soo fariistaan fariistaan maaha, yaa aqbali kara waxaas? Marka waxa weeye la iska celiyo dadkan dugaagga ah oo wuxuushta ah oo banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Islaamka banaystay. Waa in si xoog leh la isaga celiyaa weye, weliba cashar laba labada loo dhiga.
Barazangaas oo isagoo Baydhaba jooga khadka telefoonka igu warramaya.